Jenaraal Maxamed Nuur Galaal wuxuu ku dhashay meel u dhow magaalada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, wuxuuna waxbarashadiisa asaasiga kusoo qaatay magaalada Muqdisho. Markii uu dhameeyey waxbarashada sanadkii 1957-dii, wuxuu ku biiray booliiska Soomaaliya, waxaana uu kusoo tababartay kuleejkii Ferrari xilligii nidaamka daaqiliyad. Wuxuu ka howlgeli jiray saldhigga booliiska ee la oran jiray Orientale ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay kasoo wada shaqeeyeen Maxamed Siyaad Barre, waxaana lagu qaatay laba alifle. Sida uu sheegay Doctor Maxamed Cali Kamoole oo ay soo wada shaqeeyeen Jenaraal Galaal, kana mid ahaa howlwadeenadii dowladii hore ee militariga. Markii la aas-aasay militariga Soomaaliya 1960-kii, Jenaraal Galaal waxa uu ku biiray ciidanka, wuxuuna ka mid ahaa saraakiishii ugu horeysay ee 1960-kii loo qaaday dalka Talyaaniga, wuxuuna dalka dib ugu soo laabtay dagaalkii Soomaaliya Itoobiya ee 1964-tii. Isla sanadkaasi wuxuu ka mid noqday saraakiil loo qaaday dalka Ruushka si ay ugu soo tababartaan, waxaana lagu qaaday darajada xidigle. Galaal wuxuu ka mid ahaa saraakiishii uu muddada dheeraa ee kusoo tababartay dalka Ruushka, oo waxauu dalkaasi ku maqnaa muddo 5 sano ah. Waxaa la sheegay in khibradiisa uga badan ay ahayd sirdoonka dhanka militariga. Intii uu joogay dalka Ruushka wuxuu wax ku bartay akadeemiyada, wuxuuna bartay qeybta dagaalka, howlgelinta ciidamada, dagaalka dhugmaaleysiga iyo weliba basaasnimada. Wuxuu kasoo shaqeeyay magaalooyin badan oo ay kamid yihiin Baydhaba uu joogay markii uu inqilaabkii dhacay iyo Beledweyn uu markii dambe kasoo shaqeeyey. Maxamed Xaaji Ingiriis oo wax ka qoray taariikhda Galaal wuxuu sheegay inuu kasoo qeyb qaatay dagaaladii sanadihii 1964-tii iyo 1977-dii ee Soomaaliya la gashay Itoobiya. Dagaalkii 1977-dii kadib waxaa la sheegay inuu ku biiray siyaasadda, waxaana mar soo noqday wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga oo uu ahaa intii u dhaxeysay 1977-dii ilaa 1980-kii. Wuxuu kaloo soo noqday wasiirkii howlaha guud intii u dhaxeysay 1980-kii ilaa 1982-dii. Sidoo kale dhanka baarlamaanka wuxuu kasoo qabtay xilal kala duwan oo ay kamid yihiin xoghayihii baarlamaanka, xoghayihii guud ee golihii baarlamaanka iyo gudoomiyaha guddigii siyaasadda. Markii uu dalka burburayay, jenaraalka wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii xilligaasi jiray. Geeridii ku timid jenaraalka waxaa ka tacsiyey madaxda ugu sareysa dalka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Waxaan ka tacsiyeynayaa guud ahaan dadkii ku dhintay. Anigase Galaal si gaara, si gaaruu ii taabanaya, si gaaruu ii taabanaya. Waxa wataan idiin maahmaaheen idhi, geeri waxay ku fiican tahay ay Soomaalidu odhan jirtay, qof aanad garanayn iyo geel jire. Marka Galaal si gaara, si gaara, si gaaraanu garanaya. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii dhimatay oo dhan jannadii Fardowsa inuu ka waraabiyo.
Waxaa kaloo goobtan inagaga geeriyooday jenaraalkeenii weynaa, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, oo ka mid ahaa aabbayaashii ciidamada qalabka sida. Ilaa maalintii uu indhaha kala qaaday ilaa maantadaas wuxuu ka talinayey oo ka shaqaynayey dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka. Wuxuu ka soo qayb qaato naftiisa iyo dhiiggiisa u huray difaacyadii waaweynaaye dalka iyo halgamadii soo maray. Jenaraalka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii Firdowse geeyo, ehelkiisa iyo qaranka Soomaaliyeedna uu samiriye imaan ka siiyo.
Allah u naxariistay. Aniga waxaan bartay 1968-dii, isagoo ka yimid akademiya Ruusiya ka yimid, waxbarasho sare soo qaatay. Intii ka dambaysana waa isu dhoweyn, aad baan isu dhoweyn. Waxaan ahayn, wuxuu ii ahay taliye, wuxuu ii ahaa walaal, walaal, wuxuu ii ahaa saaxiib lilaahi intaba. Marka waxaan leeyahay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal wuxuu ka mid noqday saraakiisha ka dagaalantay buu ahaa dagaalkii 64-tii. Wuxuu ka qayb galay dagaalkii 67-dii. Wuxuu ahaa ninkii dejiyey dagaalkii, wax ka dejiyey dagaalkii u dambeeyey aan galnay, saraakiishii wax ka dejisay ee hogaaminaysay ee taariikhdeeda wax ka qortay buu ka mid ahaa. Wuxuu soo noqday taliye ku-xigeenka ama wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee arrimaha teknikda. Wuxuu soo noqday wasiirka howlaha guud.
Wuxuu soo noqday guddoomiyaha guddiga arrimaha siyaasadda ee baarlamaankii ama golihii dhexe baarlamaankii waqtigii kacaanka. Hadda inta ka dambaysana taariikhdiisa waa haysaan, hadda waqtigan kuma soo koobi karo, laakiin waxaan leeyahay Allaha u naxariisto. Tiir muhim ah oo taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama taariikhda Soomaaliyeed ama wadaniyadda Soomaaliyeed ama geesinimada saraakiisha iyo aqoontii la dhintay buu noqday.
Ku timid Ilaahay waxaan uga baryaynaa asagana naxariisii janno inuu geeyo, ahalka iyo qaraabadana sabar iyo iimaan uu ka siiyo. Runtii waa dareemi karaa qof walba oo Soomaaliyeed tacsidan tirada badan leh ee maalin walba aan soo jeedino inay xanuun badan tahay, laakiin hadda inta ugu yaroon awoodno waa intaas. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Wuxuu ahaa nin runtii waddaniya, mar walba jeclaa dalkiisa inuu u adeego dalkiisa. Cumrigiisa inta badan nin guryo laga dhaxlaya maahan. Wuxuu ahaa nin, maxaan ku idhahdaa, dalkiisa usoo shaqeeyey wakhti badan iyo dagaallo fara badanna waa waddanku markuu galayana raggii kaalinta koowaad qaata ayuu ahaa. Dadkana waxaan leenahay shacabka lala shaqeeya hay'adaha amniga. Haddii hay'adaha amniga iyo Soomaalidu ay wada shaqeeyaan oo, maxaan ku idhahdaa, shacabku nala shaqeeyo oo aan xog helno oon macluumaad helno oo aan guryaha lagu soo abaabulayo aan ogaano oo geerashada lagu soo abaabulayo aan ogaano oo baadiyaha lagu soo abaabulayo aan ogaano, waa ka hor.
Maxamed Xaaji Ingiriis ayaa sidoo kale sheegay in Jenaraal Galaal uu ka mid ahaa raggii farakutiriska ahaa ee aqoonta duruqsan u lahaa arrimaha ciidamada. Waxa uuna ku magac yeeshay dagaalkii 1977-dii oo sababta arrintaasi loo aaneeyo tababarkii uu kasoo qaaday dalka Ruushka. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay in bartilmaameedka koowaad ee weerarka lagu qaaday Hotel Afrik oo ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo kamid ahaa dadkii shalay ku dhintay weerarkaasi. Waxay sheegeen in jenaraalka ay u haysteen weeraro horey Al-Shabaab looga qaaday uu kamid ahaa duqeyntii lagu dilay Aadan Xaashi Ceyro oo ahaa ninkii as-aasay ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku raad joogeen muddo 13 sano ah. 1-dii bishii May ee sanadkii 2008-kii ayaa Ceyrow uu Mareykanka ku dilay duqeyn laga fuliyey Dhuusamareeb. Ururka Al-Shabaab waxay sidoo kale sheegeen in uu soo abaabulay ciidankii Ahlu Sunna ee Al-Shabaab kula dagaalamay gobolada dhexe ee Soomaaliya.